Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Abu Ayuub Alansaariy, waxaan qaadanaynaa saxaabigii Abu Ayuub ee reer Ansaar markaa loo nisbeeyey. Yudfanu, waa la aasayaa oo waa la duugayaa Abu Ayuub taxta aswaari alqistantiiniya, Qistantiiniya aswaarteeda iyo derbiyaalkeeda hoostooda markaa lagu aasayaa. Way noo imaan doontaa. Haada asaxaabiyu, saxaabigan ee kan ah aljaliilu, ee qiimaha iyo sharafta u saaxiibka ah ee weyn, yudcaa, waxaa la yidhaahdaa oo loogu magac daraa Khaalid bin Zayd bin Kulaybin. Khaalid bin Zayd waayo magaciisa, waa min Bani Najaarin, reer Bani Najaar, reer Bani Najaar ayuu yahay. Amaa kunyatuhu, kunyadiisa waxa loogu kunyeeyo, fa Abuu Ayuuba, waa Abuu Ayuub. Inta badan dadkeenan ma isticmaalaan, laakiin Carabta kunyada in badan looga isticmaalaa Abuu Ayuub iyo Abuu Khaalid iyo Abuu Cabdullaahi, wixii markaa la mid ah. Marka kunyadiisu waa fa Abuu Ayuuba. Wa amaa nisbatuhu, nisbadiisa, nasabadiisa xaggeeda marka la fiiriyo, fa ila alansaari, waa Ansaar xaggeeda. Ansaar qabiil gooniya ma aha, laakiin xagga islaamnimada markaa loogu abtirinayaa. Waman minaa, waryaa naga mid ah oo macshara almuslimiina, muslimiinta macshartooda ka mid ahoo laa yacrifu, aan ka sayn oo aan aqoonin Abaa Ayuub Alansaariy. Abuu Ayuub Alansaari yaa naga mid ah oo muslimiin ah oo aan garanayn? Qofkaan garanaynin islaam ma aha macnaha loolama jeedee, waa nin magac dheer leh, waa nin dadku aad u yaqaanaan. Waman mina, wamin minaa, yaa naga mid ah, waman mina oo macshara almuslimiina, muslimiinta macshartooda ka mid ah, laa yacrifu, aan ka saynoon aqoonin Abaa Ayuub Alansaariy? Faqad rafaca allaahu, Ilaahay ayaa kor u qaaday, fi lkhaafiqayni, labada gees. Fi lkhaafiqayn waa mashriq iyo maqrib, bari iyo galbeed oo dhan inta u dhaxaysa, macnaha adduunkao dhan baa loola jeedaa. Yaa Ilaahay kor ugu qaaday dikrahu, sharaftiisa. Wa aclaa, waa kor qaaday Ilaahay, fil anaami, makhluuqa dhexdooda, qadarahu, sharaftiisa iyo qiimaha uu leeyahay, xiina wakhtigii ikhtaara, uu u doortay Ilaahay, beytahu, gurigiisa, min duuni albuyuuti almuslimiin, muslimiinta guryahooda sukadooda, jamiican, dhammaantood ayaa gurigiisa waxaa looga doortay, liyanzila fiihi, inuu ku dego, annabiyu alkariimu, nebiga kariimkee sharafta leh gurigiisa inuu ku dego guryaha muslimiinta sukadooda oo dhan. Lamaa goortii xalla uu galay ama uu gaaray ama uu degay rasuulka fi lmadiinati, magaalada Madiina, muhaajiran, asagoo muhaajir ah rasuulkoo intuu Maka ka soo hijrooday Madiina u soo hijrooday, guryihii meesha ku yiilay muslimiintu lahaayeen oo dhan kiisaa looga doortay inuu nebigu dego. Wa xasbuhu bidaalika fakhran, arrintaasaaba faan ugu filanba. Faxasbuhu, wa xasbuhu, waxaa kaafinayo kaga filan, bidaalika, arrintaa oo ah inuu gurigiisa nebigu uu degay, fakhran, faan. Wax kaleba haddaan lagu tilmaamin oon lagu sheegin oo wax kaloo lagu ammaano la waayo, intaasaa ammaan ugu filan. Walinuzuuli, degitaankii alrasuuli, rasuulku uu degay, salawaatu ullaahi calayhi, naxariisyaalka alla korkiisa ha ahaatee, fii beyti Abi Ayuub, Abuu Ayuub gurigiisa, qisatun, waa sheeko, qisaa ku jirta oo yaxluu, qisadaasoo ay macaansanayso, yaxluu tardaaduha, ku celcelitaankeeda. Qisaa ku jirta, qisadaasoo ay macaansanayso ama la macaansanayo mar allaala marka lagu celceliyo.
Wayaladu uu macaanaanayoy macaansanaysa tikraaruhaa lagu macaansanayo tikraarkeedii soo noqnoqodkeeda. Maantoran haddaan sheegnoon ku soo celino, haddana aan ku soo celino, waa lasoo macaansanaa keliya. Qiso aad iyo aad u qiimo badan oo la macaansanayo ku celcelitaankeeda ayaa markaa ku jira. Daalika qisadaasu waxay tahay arrintaa ana annabiya, nebiga calayhi asalaatu wassalaam, xiina wakhtigii balaqa uu gaaray almadiinata, magaaladii Madiina, talaqathu waxaa soo dhowaysay, talaqathu macnaha waxaa soo dhoweeyey rasuulka sala allahu calayh wasalam af'idatu ahliha, ehelkii Madiina laabtooda, biakrami maa yutalaqaa bihi, si loo soo dhoweeyo sida ugu karaamada badan, bihi maagaa waafidun, qof waafid ah, wafdi ama qof imaado oo yimid, sida loo soo dhoweeyo sida ugu karaamada iyo fiicnaanta badan ayay u soo dhoweeyeen quluubtii reer Madiina. Dad baa gacanta iyo afka laga soo dhoweeyaa keliya, loo sacbiyaa markay yimaadeen, laakiin mar uunmay naga tagaan dadku ay ka taagan tahay. Nebigu saa maahayne, qalbigaa laga soo dhoweeyey sala allahu calayhi wasalam. Quluubtay u fureen, wax mujaamalo ahoo loo sacbinayo dadka kadeed ay ku tahay ma ahayn. Waxaa soo dhoweeyey rasuulka af'idatu ahliha, reer Madiine ehelkooda quluubtooda, biakrami maa yutalaqaa bihi waafidun, nin waafid ahoo yimaada ama wafdi ahee soo gala, sida ugu karaamada badan si loo soo dhoweeyo ayaa markaa loo soo dhoweeyey. Wa tatallacat ilayhi, wa tatallacad waxaa eegtay oo fiirisay ilayhi rasuulka xaggiisa cuyuunuhum indhahooda, tabuhuhu xaal ay ku firdhinayeen shawqa alxabiibi, xabiib hilowgiisa, ilaa xabiibihi, xabiibkiisuu markaa u qabo. Quluubta markay ka soo dhoweeyeen kabacdi waxaa eegtay rasuulka indhahooda, indhahooday saa ugu taagahayeen say u arkaan rasuulka, xataa qaarkood ma yaqaanaana, weligood ma arkin. Indhahooda tabuhuhu, markaasay indhuhu waxay fidinayeenay tuurayeen shawqa alxabiibi, nin wax xabiib ah oo wax jecel shawqa iyo hilowga uu u qabo ilaa xabiibihi, xabiibkiisa. Wa fataxuu lahu, waxay u fureen, wa fataxuu waxay u fureen lahu rasuulka quluubahum, quluubtooda, liyaxilla suu uga dego minhaa quluubta xaggeeda fi suwaydaa'i, meesha qaaliga ah. Suwaydaa meel yaroo qalbiga ka mid oo madoobaa jirta oo waxa qaaliga aan la iloobin la dhigo. Saa darteed meesha ugu qaalisan quluubtooda suu rasuulka ugu dego, saasay markaa quluubtooda ugu fureen. Wa ashracuu waxay u fureen oo kale lahu asaga abwaaba buyuutihim, guryahooda albaabahooda ayay u fureen, liyanzila suu u dega fiiha guryaha acaza mansilin, guri kan ugu sarreeya, ugu weynay, ugu qaalisanay, ugu cizi badan inuu rasuulku dego. Laakina arasuula, laakiinse rasuulku salawaatuullaahi calayhi, naxariisyaalka alla dushiisa ha ahaatee, qadaa wuxuu ku gutay uu ku dhammaystay fii Qubaa, Quba meesha lagu magacaabo. Quba meel layidhahdo waa qaryo ka fog magaalada Madiina, ama Madiina bay ka fog tahay 2 mayl oo kale. Saa darteed meesha ayuu ku dhammaystay qubadiiyo min dawaaxiya almadiinati, Madiina duleedkeeda ku tiilay, ayaaman arbaca, maalmo afar ah. Ayaaman arbacatan buu ku dhammaystay. Dhowr maalmood kalena waa la tilmaamaa bana uu dhisay khilaalaha afartaa maalmood ama maalmaha kale uu joogay masjidahu, masaajidkiisa, alladii kaasoo huwa asaguba awalu masjidin, masaajidkii ugu horreeyey ahaa, usisa la aas-aasay cala ataqwaa, alla ka cabsi, sida Ilaahay aayadda uu ku sheegay subxaana wa tacaala. Masaajidka waa masjidu Quba. Waxaa inta badan la tilmaamaa aasaaska ayuu nebigu taagay sala allahu calayhi wasalam, ayagunbaa markaa dhammaystiray maalmihii uu joogay. Masaajidkaa ayuu aas-aasay oo ah awalu masjidin, masaajidkii ugu horeeyo usisa cala ataqwa, alla ka cabsi dushiisa lagu aas-aasay. Waa masaajidka Ilaahay uu yidhi inaad dhex istaagtaa kaabaa fiican Waayo waxaa lagu aas-aasay cala ataqwa maalintii ugu horreeyey. Miyaa khayr badan mase mid lagu aas-aasay halaag iyo baabaya waxyaabo kale? Waayo masaajidkan fiihi rijaalun yuxibbuuna, waxaa ku jira rag isjecel inay isdahiraan. Wallaahu yuxibu almutahiriin, ilaahayna mutahiriinta waa jecel yahay. Uma intaa ka bacdi kharaja wuu ka soo baxay minhaa Quba raakiban asagoo saaran rasuulka naaqatahu hashiisii. Fawaqafa waxaa istaagay saadaatu Yahriba. Yahrib waa magaaladii Madiine odayaalkeedii, fii tariiqihaa hasha jidkeedii bay istaageen. Kullun ku kasta yuriidu wuxuu doonahayey an yadfara inuu ku guulaysto ee uu ku liibaano bisharafi nusuuli rasuulillaahi, rasuulka degitaankiisa sharafteeda sala allahu calayhi wasalam, fii beytihi gurigiisa uu dego. Oday kastoo odayaashii reer Madiine ka mid ahaa wuxuu hor istaagayaa hasha nebiga uu saaran yahay. Wuxuu rabaa inuu asaga la wareega gurigiisana uu dejiyo, taana uu ku liibaano oo sharafteeda uu markaa helo. Humma kharaja, kadib wuu ka soo baxay rasuulka minhaa Quba raakiban asagoo saaran naaqatahu gaadiidkiisii. Fawaqafa saadaatu Yahriba. Yahrib odayaalkoodu waa Madiine, way hor istaageen fii tariiqiha hasha waddadeeda. Kullu ku kasto ayay ka mida yuriidu wuxuu doonayaa an yadfara inuu ku liibaano uu ku dheefsado bisharafi nusuuli rasuulillaahi, rasuulka degitaankiisa sala allahu calayhi wasalam, fii beytihi gurigiisa uu dego sharafteeda. Wa kaanuu waxay ahaayeen yactariduuna kuwa u soo banbaxa annaaqata hasha sayidan oday ithra sayidin oday ka dambeeya, odayba oday ka dambeeyo hasha u soo bambaxayey. Kaaba qabiil kasta intuu soo istaago, wayaquuluuna waxay odhanayeen: aqim cindanaa, agteenna soo deg yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, aqim nagow oo soo deg cindanaa agteenna yaa rasuula Allah, fi lcadadi tiro badan baan haynaa, waalcud cuddo baan haynaa, hub, waalmanacati iyo difaac, intaasoo dhanba waxna waa kaa mancinaynaa, waxna waa haysanaad ciidan badan oo dad badan baan nahay, cuddo iyo hubna waan haysanaaye, rasuulkii Allah waxba ha ka cabsanine, annaga nala soo deg. Fayaquulu lahum waxa uu u odhanahay markaa rasuulka ayaga: dacuuhaa daaya, war dhaafa hasha horteeda ka leexda, fa innahaa ma'muura, waa ma'muure, way amran tahayoo Rabbi baa amre, Ilaah baa yaqaano amarsii meeshay degaysa daaya. Saasuu rasuulku dhahayay sala allahu calayh wasalam: dacuuhaa fa innahaa ma'muuratun. Wa tadallu waxay ahaatay annaaqatu ay daa'imtay hashii tamdii inay u soconaysa ilaa gaayatihaa horteedii ujeeddadeeda way soconaysay hashii, tatabacuha alcuyuunu indhuhuna saasay u raacayeen. Dadkoo dhan hasha saasaa loo fiirinaya, bal xaggey noqon doontaa, xaggey fadhiisan doontaa? Rasuulku wuxuu ku tilmaamay meesha ay fadhiisata inuu degi doono oo hashu ay amro tahay ay dhaafaan. Waa tadallu waxay ahaanaysay annaaqatu hashu tamdi mid soconaysa ilaa gaayatihaa horteeda, tatabacuha alcuyuun iluhuna ay raacayaan indhaha, wa taxufu ay hareeraynaysay koobayso bihaa ayada alquluubu quluubta. Qof kasta qalbiguu ku hayaa, qof walba indhuhuu ku fiirinayaa. Fa idaa jaazat markay gudubto mansilan mansil iyo guri, xasina waxaa murugoonahayey ahluhu ahelkiisii. Say u sii socoto guriga ay u soo dhowdahay, hadday isdhaa amay fadhiisataa, hadday dhaaftay gudubto, way murugoonayeen ehelkii lahaa. Wa asaabahum waxaa ku dhacayo asiibahayey alya'su quusasho, qalaasay quusanayeen, dib dambe u soo noqon mayso. Gurigay dhaafto, ehelkii joogay ama mansilkay dhaaftaba way murugoonayeen. Wa asaabahum alya'su quusashona way asiibaysay. Baynamaa waqti yushriqu alamalu markay saa u dhaafto, wakhti marka la gaaro oo yushriqu ay u soo bidhaamayso alamalu yididiilada fii nufuusi man yeliihim dadka ku xiga. Gurigan markay dhaafto, guriga ku xiga dadka deggan waxaa u soo bidhaamayo u soo ifaya xaggooda amal iyo didiilo. Waxay isleeyihiin bal amay idinkuna idinku degtaa. Hadday dhaafto waa murugoonayaan, kuwa kale amal helaaya, kuwa kalea isdhahay bal amay idin degtaa idinka. Hadday dhaafto waa murugoonayaan. Cidba cidda ka dambaysa ayaa waxaa u soo bidhaamayo u soo iftiimaayey oo xaggooda u soo iftiimaayey oo u soo bidhaamayey yididiilo fii nufuusi man yaliihim dadka ku xiga gurigaa la dhaafay.
Nafafyaalkooda. Wamaa zaalat, kama aysan zuulin, annaaqatu hashi calaa xaalihaa haadihi, xaaladeedaas oo taa ah inay ku sugan tahay, inay soconayso. Waannaasu dadkuna yamduuna ay soconayaan fii ithrihaa raadkeeda, dadkiina raadkeeda ay daba socdaan. Wahum ayagoo yatalahhafuuna, wahum ayagoo yatalahhafuuna go'go'aya, ayagoo go'go'ahaya dadkii, shawqan hilow ay la go'go'ayaan. Macnaha kii la dhaafay laftigiisa waa daba socdaayo, wuxuu la go'go'ayaa, go'go'itaanay go'go'ayaan ma ahee, waxaa loola jeedaa wuxuu aad isugu mashquulinayaa shawqa iyo hilowga uu qabo limacrifati ogaasho assaciidi midka liibaanay almaxduudi ee dheefta helay yuu noqon doonaa. Macnaha waxay u daba socdaan bacdama ayaga la dhaafay, bal yaa nasiib u heli doonaa, bal yaa ku guulaysan doono saciidka maxduudka ee dheeflowga ah ee dheefta iyo nasiibka u saaxiibka ah yuu noqon doonaa inay ogaadaan. Xataa balagat, ilaa ay gaartay hashii saaxatan barxad iyo bannaan khallaa'a oo cidla ah oo bannaan ah amaama beyti Abi Ayuub Alansaari. Waa ninkaan ka hadlayno, guriga Abu Ayuub Alansaari hortiisa. Wa barakad, way jilba jabsatay, fiiha meeshaa bay jilba jabsatay. Marka way fadhiisatay Abu Ayuub gurigiisa ayay fadhiisatay. Intaasaaba fakhri iyo faan ugu filan. Laakina arasuula, laakiinse rasuulku calayhi asalaatu wasalaam lam yanzil canhaa, kama uusan degin. Markay meeshii fadhiisatay kama degin. Famaa labitad, maysan daahinoo wax badan ma fadhin hashiina, an wahabad, way boodday haddana, isla markii way kacday. Waintalaqad, way tagto, way dhaqaaqday, tamshii xaalay soconayso. Waarasuulu rasuulkuna murkhin uu u dabcinayo, murkhin uu u aayaraynayo, u dabcinayo lahaa ayada zimaamaha hoggaankeeda, wuxuu siinaya raaxadeeda, ma cadaadinaynin. Murkhin buu ahaa mid u dabciyo, u raariciyo, u dabciya lahaa ayada zimaamaha, hoggaankii markaa ku xirnayd. Uma kabacdi maa labitad, maysan daahin, an caadad inay ku soo laabatay adaraajahaa raadkeedii. Wa barakad, way fadhiisatay fii mabrakihaa, makaanu fadhigeedii alawali ee hore. Hal mar bay haddana intay saa u soo wareegatay yay meesheedii ku soo noqotay. Cinda daalika, markaa agteeda, hamarad waxaa ka buuxsamay alfarxatu, farxaddii baa waxaa ka buuxsamay fu'aada Abi Ayuub Alansaari, Abu Ayuub Alansaari laabtiisa. Wabaadara, waa degdegay ilaa rasuuliillah. Ilaa soo dhoweyn baa laga rabaa, soo maaha? Rasuulka buu u degdegay salawaatu ullaahi calayh, yuraxibu asagoo soo dhowaynaya bihi rasuulka, yuraxabu bihi asagoo soo dhowaynaya. Wa xamala, wuxuu qaaday Abuu Ayuub mataacahu, rasuulka alaabtiisii, bayna yaday, hortiisuu ku qaaday. Nebiga oo soo socda hortiisa yuu alaabtii ku wadaa. Wa ka'annamaa waxaad mooddaa yaxmilu inuu qaatay uu xambaarsan yahay kunuusa addunyaa, kaydka adduunka yaala, kullahaa dhammaan. Wa madaa bihi, uu la tegay ilaa beytii, gurigiisa. Macawisyihiisii iyo rasuulka dharkii wixii uu watay buu qaaday. Markaasaad mooddaa adduunka xoolaha yaalo oo dhan wayba ka qiimo badan yihiine inuu gurigiisa u wato Abu Ayuub radia allahu canhu. Kaana manzilu Abi Ayuub, Abuu Ayuub gurigiisa wuxuu ahaa yata'allafu mid ka kooban min tabaqatin fawqahaa culiya, dabaq ayuu ahaa, laba qol oo iskor saaran, waxaa ka sarreeyey culiya iyo qol. Qol dabaq ah ayuu ahaayo, dabaqa hoose fawqahaa dushiisa culiyat baa ahaaday qol kale. Fa akhlaa, waa u soo faaruqiyey, fa akhla alculiyati, culiyada iyo meeshii sare ayuu ka soo bixiyey min mataaci, alaabtiisa. Abuu Ayuub alaabtii kor u taalay ayuu ka soo bixiyey. Wa mataaca ahlihina wuu ka soo bixiyey, ehelkiisii mataacdooda, liyunzila suu u dejiyo fiiha rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam. Dabaqa sare buu u doortay nebiga. Laakina annabiya, laakiin nebiga calayhi asalaatu wasalaam aahara wuxuu doortay calayha korkeeda, wuxuu ka doortay taa altabaqata asuflaa, dabaqa hoose inuu dego. Abuu Ayuubu iska daabuudhaa, kor idinka deganaada, hoosaan degayaa aniga.
Faimtathala, waa u hoggaansamay oo waa fuliyey Abuu Ayuub liamrihi, rasuulka amarkiisa sala allahu calayh wasalam. Wa anzalahu xaysu axabba, meeshii nebiga uu jeclaa ayuuna dejiyey. Walamaa aqbala alleylu, habeenkii markii la gaaray oo waawa uu u dumay alrasuulu, rasuulku salawaatu ullaahi calayhi, naxariisyaalka alle korkiisa ha ahaatee, ilaa firaashihi, firaashkiisii iyo gogashii uu ku seexan lahaa uu u dunmay, uu aaday baa laga wadaaye. Sacida, wuu fuulay Abuu Ayuub iyo wa zawjuhu, naagtiisii, ila alculiyati, meeshii kore, qolkii koray markaa koreen ayagana. Wamaa in aqlaqaa, maysan xiranin, calayhimaa, korkooda, baabaha dabaqii sare albaabka ma soo xiranin, xataa iltafata, ilaa uu eegay ee uu fiiriyey Abuu Ayuub ilaa zawjatii, naagtiisa. Umu Ayuub buu saa u fiiriyey. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: "Wayxaki, liibaantaadiiyey, maadaa sanacnaa? Maxaan samaynay? War qaladkaan ku taaganaa ma og tahay?" buu yidhi. "Maadaa sanacnaa? Ayakuunu ma ahaanaynaa rasuuluullaahi, rasuulka alla sala allahu calay wasalam, ayakuunu ma ahaanayaa dheh rasuuluullaahi sal alla alay wasalam asfala, hoos, wa naxnu aclaa minhu, annaga maa ka kor noqonayno? War doqonnimada xaggee nooga timid?" buu yidhi. "Maxaan samaynay? Ma nebigiioo hoos degan oo hoosteenna ah ma annaga korkiisa ahaanaynaa? Anaxnu annaguna aclaa miyaan ahaanaynaa minhu, rasuulka meel ka sarayso korkiisa ah? Anamshi ma ku soconaynaa fowqa rasuulillaahi sal alla alayh wasalam, nebiga korkiisa maan ku dhex socsoconaynaa? Saasuu markaa yidhi. Anasiiru ma ahaanaynaa oo ma kala dhexgelaynaa bayna alnabiyi waalwaxyi, nebiga iyo waxyiga? Waxyi baa ku soo degaaye, hoosuu joogaa, ana kor baan saarannahay, waxyigii asaga baan kala dhex galnay. Innaa annagu idan lahaalikuun, waan halaagsannay buu yidhi. Innaa annagu idan wakhtigaa lahaalikuuna baan nahay kuwa markay halaagsamay. Wa suqita, waxaa lagu riday fii aydi zawjayn, ninkii iyo naagtiisii gacmahooda. Suqidka inta badan waa waxaa loola jeedaa way farqaniineen gacmahooda, waa qowmamo, way ka qowmameeyeen. Wa suqita, waxaa lagu riday fii aydi zawjayn, waxaa laga qowmameeya farta loo qaniinaa. Wahumaa, labadooda, laa yadriyaani, ma yaqaanaan, maa yafcalaani, waxay sameeyaan, wax ay sameeyaan ma yaqaanaan. Walam taskun, ma xasilin, nafsahumaa, labadooda nafafyaalkooda, bacda asukuuni, xasilnaan qayb ka mid ah ma aysan xasiline, walwal bay ku jireen, ilaa xiina, ilaa waqti inxaazaa, ay isku aruuriyeen maahane, ilaa jaanibi alculiyati, qolkii sare dhinaciisa. Dhexda intay ka soo baxeen yay gees yimaadeen oo derbiga oo kale ah, ilaa jaanibi alculiya alladii kaasoo laa yaqacu, aan ku soo dhacaynin ama aan ku aadanayn, fowqa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Markaasay waxoogaa xasileen. Waltazamaahu, meeshaasay laasimeen. Laa yabraxaanahu, kama aysan dhaqaaqinoo kama soo soconin, ilaa maashiyayni, ilaa ayagoo ku soconaya maahane, cala alatraafi, faraha suulka, lugta ee macnaha suulka farahooda, faraha suulka ah, ayagoo saas ugu socda maahane, mutabaacidayni, ka fogaanaya, can ilwasdi, bartamaha. Xataa markay musqul iyo meel aadayaan gees bay ku soconayaan, faraha suulkayn bay ku soconayaan si aayar ah oo tartiib markaa ah, dhexdana way ka fogaanayeen. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay Abuu Ayuub, qaala, wuxuu Abuu Ayuub ku yidhi lilnebiy, nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahi, Allaan ku dhaaranaye, maa uqmida lanaa jifnun ama jafnun fii haadihi alleyla, ma aanan laabin indhaheena." Macnaha ma hurdin buu ula jeedaa, ma laabin. Maa uqmida lanaa jafnun, wax hurdo ah nagama imaanin waaye, fii haadihi alleylata, xalay, laa ana aniga walaa Ummu Ayuub iyo Ummu Ayuubba, ani iyo gabadhii aan qabay labadeennaba maanan seexan, rasuulkii Allow. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Wa mima daaka? Waxa maxaa waaya yaa Abaa Ayuub? Maxaad ka wadaa macnaha? Wa mima maxeebaa daaka kaa uu yaho, maxaad la hurdi weysan yaa Abaa Ayuub?" Qaala, wuxuu yidhi: "Dakartu, waxaan xasuustay, annii anigu calaa dahri beytin, guri korkiisa inaan saaranahay, gurigaasoo anta adiga taxta hoostiisa aad joogtid. Wa annii anigu idaa taxaraktu, haddii aan dhaqaaqo oo aan dhaqdhaqaaqno, taxaraktu tanaahara, waxaa qubanaya oo ku soo daadanaya calayka korkaada algubaaru, boorkii, fa aadaakoo marka uu ku dhibo, kaabaan xasuustay.
Uma intaa ka bacdi innii anigu hadowtu waxa aan ahaado baynii wa bayna alwaxyi, waxyiga iyo adiga inta u dhaxaysa, dhibkaasaa xaloo dhanna haystay. Faqaala lahu rasuulu calayhi asalaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi: hawin calayka yaa abaa ayuubin, abaa ayuubow korkaaga hawiney, dabci arrinta, macnaha wax weyn ha u arkin waaye, hawin fududey, calayka korkaaga yaa abaa ayuub, innahu kaasaa arfaqu binaa annaga noo fiican. Arfaq waxaa noo ahoo noo hagaagsan arrintaa an nakuuna inaan ahaano fi sufli hoos, waayo likahrati man yakhshaanaa, dadkana soo booqanaya badnaanteeda darteed oo min annaasi dadka ka mid ah. Waana la soo salaamayaa, waana la soo booqanaa. Man yakhshaana dadkana soo daboolaya wuxuu ula jeedaa dadkana soo salaamaya. Intay kor iyo soo kor lahayn iyo jaranjarada maxaa u fudud? Qolka hoos inaan anagu deganaano. Faqaala Abuu Ayuub wuxuu yidhi: famtahaltu waxaan fuliyey oo aan u hoggaansamay liamri rasuulillaahi, rasuulka amarkiisa sala allahu calayh wasalam, ilaa an kaanat, saas baan isku ahayn, ilaa an kaanat, ilaa ay ahaato la gaaray laylatun habeen baaridatun qabow badan jiro, habeen dhaxan ee jirta habeenkii kale la gaaray. Fankasarad lanaa waxaa naga jabay annaga jaratun ashuun baa naga jabay buu yidhi. Wa uriiqa waa la qubo, waa daatay maa'uhaa biyihiisa filculiyati meeshii saruu biyihii ku soo daatay. Faqumtu waan istaagnay ila almaa'i biyihii baanuu istaagnay, ana ani wa Ummu Ayuubin, Ummu Ayuub waa xaaskiisa, walaysa ladaynaa agteennana ma ahaanin shukumaan iyo wax lagu tirtiro ilaa qatiifatun busta yaroo kunnaa annagu aan ahayn natakhiduhaa kuwa ka samaysta lixaafan hugasho, busto yaroo aan hugan jirnay bes un baan haysanaa. Wa jacalnaa waxaannu guda galnay nunshifu inaan ku qallajinayno bihaa bustihii yaraa almaa'a biyaha, khawfan cabsi aan ka cabsanayna darteed min an yasila inuu gaaro ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Ilaan cimaarooyinkan iyo shubkan oo kale ma ahayn, culli haba ahaada meel saree, wax haddii biyo cabbaar ay ku socdaan hoos u daadanayo markaa ahaa. Saa darteed baa ashuunkii naga jabay biyihii ka daatay, anii Ummu Ayuub habeenkii oo dhan tirtir baanu haynay, bustayroon daboolan jirno qabowga aan isaga ilaalin jirnay, kii baanu ku qallajinay. Intaa waxaan ka baqaynaa nebiga amay gaaraan biyaha sala allahu calayh wasalam. Falammaa kaana asabaaxu, subaxii markii la gaaray, hadawtu waan aado, waan ku kallaho, waan ku jarmaaday cala rasuuli rasuulka salawaatu ullaahi calayhi, naxariisyaalka alla korkiisa ha ahaatee. Waqultu waxaan idhi: biabii aabbahay baan anta adi kugu furanayaa iyo wa ummii hooyadeeye, innii anigu akrahu waxaan nacayaa an akuuna inaan ahaada fawqaka korkaaga, wa an takuuna adiguna aad ahaato asfala minii hoostayda. Uma kabacdi qasastu waxaan u sheegoon uga sheekeeyey oon uga qisooday calayhi rasuulka khabara aljarati, ashuunkii qabarkiisa, ashuunkii jabay biyihii isaan yeelnayna waan uga sheekeeyey. Fastajaaba lii, waa iga oggolaaday marka, miskiinku u dhibtooday, waa iga oggolaaday buu dhahay marka. Fastajaaba lii, waa iga ajiibay. Wa sacida ila alculiyati, meeshii koruu soo koray rasuulka sala allahu calayh wasalam. Wanasaltu waan degnay ana wa Ummu Ayuub ila sufli, hoos baan soo degnay. Kolkaasuu xasilay. Aqaama annabiyu, nebigu wuxuu ku nagaa calayhi salaatu wasalaam fii beyti Abi Ayuub, Abu Ayuub gurigiisa, naxwan wax u dhow min 7 ashhurin, 7 bilood, 7 bilood in u dhow ama wax la mid ah ayuu deganaa. Xataa tamma, ilaa ay dhammaatay dhammaystirantay binaa'u masjidihi, masaajidkiisii dhismihiisa oo fil ardi dhulkii laga dhisay alkhalaa'i ee bannaanka ahaa, allatii kaasoo barakad biha ay fadhiisatay annaaqatu hashi. Yaa masaajidka hadda meeshuu ka yaalla masaajidka nebiga laga dhisay. Faintaqala markaasuu u soo guuray ila alxujuraati qowlado allatii taasoo uqiimad looga dhisay xawla almasjidi, masaajidka gaararkiisa, lahu asaga loo dhisay iyo waliaswaajihi xaasaskiisa sala allahu calayh wasalam. Fagadaa wuxuu noqday Abu Ayuub jaaran, fagadaa jaaran liabi Ayuub, waxay ahaadeen labadooda, ama fagadaa wuxuu ahaaday jaaran, rasuulka jaar buu u noqday liabi Ayuub. Abu Ayuubna meesha kama fogeyn. Akrim bihimaa, karaamo badana alla fiicnaa labadooda, min mutajaawirayni, laba darista xaggooda, wax darsa noqdoo darsaa, laba aad yaad u fiicanoo karaamo badanoo daris wanaagsan yay markaa isku ahaayeen. Axabba wuu jeclaaday Abu Ayuub rasuula allaahi, rasuulkii alla ayuu jeclaaday salawaatuullaahi calayhi, xubban jacayl Malaka hantay calayhi korkiisa qalbahu wa lubbahu, qalbigiisa iyo caqligiisa. Caqligiisa oo dhan waa wuxuu nebigu sheego, qalbigiisoo dhan jacaylkii nebigaa ku jira sal allahu alayh wasalam. Wa axabba arasuulu, rasuulka asagana wuu jeclaaday, rasuulkii alkariimu sharafta lahaa, Abaa Ayuub xubban jacayl asaala zuuliyey alkulfata, wax kastoo kulfo ah, mashaqo ah, fii maa baynahu wa baynahu. Gurigiisuu gelaya, gurigiisuu geli, wax kulfo ah, wax mashaqo ah, wax kalif ah, wax mujaamalo ah, waxaad dhahdaba zuuliyey labadooda ayuu rasuulkuna jeclaaday. Wa jacalahu wuxuu ka yeelay yandur inuu u fiiriyo u arko ilaa beyti Abi Ayuub kaannahu beytun, gurigiisoo kale yahay. Saasuu rasuulku noqday sal alla alayh wasalam. Xadaa waxaa sheekeeyey Ibnu Cabbaas qaala wuxuu yidhi: kharaja Abubakar baa soo baxay radia allahu canhu bilhaajirati, wakhti haajiro ay tahay, waa nisfu nahaar, waa markay qoraxdu kulushahay ayaa Abubakar soo baxay. Ilaa almasjidi, masaajidkii buu soo aaday. Fara'aahu wuxuu arkay Cumar radia allaahu canhu, Cumar hortii soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakar, maa akhrajaka, maxaa kaa soo bixiyey gurigaaga oo ku soo saaray haadihi saacata, wakhtigan maxaa ku soo bixiyey? Qaala wuxuu yidhi Cumar: maa akhrajanii, ima soo saarin, ilaa maa maahane ajidu aan helayo oo min shiddati aljuuci, baahi daran ah. Guriga wax la cuna ma laha, saa darteed baahi badanna way haysaa, gaajo, waan soo baxay buu dhahay. Marka la baahan yahay ciyaalka lama ag fadhin karo, waa laysaga soo gembiyaa. Maa ajidu min shiddati aljuuci, baahida daran ee aan helaayo ayaan oga soo baxay buu yidhi. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, Abubakar markuusaa yidhi, faqaala Cumar baa wuxuu dhahay: wa ana aniguna wallaahi Allah ku dhaartaye, maa akhrajanii, ima soo bixinin, hayru daalika, arrintaa waxaan ahayn. Anna baahi baa isoo bixisay waay, wax la cuna ma laha. Waa gurigii Cumar iyo Abubakar. Maxaa ka sii daran? Fa baynamaa waqtihumaa labadooda kadaalika ay sidaa yihiin, laba baahna is ag fadhiyaan, id kharaja waxaa ku soo baxay calayhimaa korkooda rasuulu ullaahi sala allahu calayh wasalam, nebigii baa soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: maa akhrajakumaa haadihi saaca? Ma xilligan baa la soo baxaa? Waa xilli inta la qadeeyo, tartiib la nastoo la qudunsado, hurdo yaroo qadada ay kugu degtaa la jiiftaa, xilligaasay bannaanka joogaan. Nebigaa soo baxoo yidhi: maa akhrajakumaa haadihi saaca, war wakhtigan maxaa idin soo saaray? Qaalaa waxay dhaheen: wallaahi maa akhrajanaa, nama soo saarin, ilaa maa maahane najidhu aan helayna fii butuuninaa, caloolaheenna, oo min shiddati aljuuci, baahi daran ah. Nina baahis ma hergeli kara? Waa maya. Maantana uu isgegedinaya, uu isgegedinayaa. Saa darteed way isaga soo baxeenba. Rasuulku markuu su'aashaa weydiiyey sidaa dhaheen, qaala calayhi asalaam, rasuulku wuxuu yidhi: wa ana aniguna waladii macbuudkii baan ku dhaartay, nafsii nafsadayda biyadihi gacantiisa ay ku jirtee, maa akhrajanii, ima soo bixinin, hayru daalika, arrintaa waxaan ahayn. Waa nebiga, waa Abubakar, waa Cumar. Baahi baa gurigooda ka soo bixisay saddexdoodiiba. Cibraa loo baahan yahay. Quumaa maciina keena buu dhahay. Marka warnawada nakiciya. Fainطalaquu way tageen. Faatow waxay u yimaadeen oo ay yimaadeen baaba Abi Ayuub Alansaariy, Abi Ayuub Alansaari gurigiisii albaabkii bay yimaadeen, radia allaahu canhu, ilaahay ha ka raadi noqdee. Wa kaana Abuu Ayuub wuxuu ahaa yaddakhiru mid u kaydiya, yaddakhiru lirasuuli illaahi, rasuulkuu u kaydin jiray, meel u dhigi jiray, kulla yowmin, maalin kasta, tacaama, raashin. Maalin walba nebiga guriga Abuu Ayuub buu tegi jiray, raashin buu meel u dhigi jiray. Marka kulla yowmin tacaaman, faidaa abطa'a canhu, hadduu ka soo daaho oo uu imaan waayo, oo walam ya'ti uu imaan waayo ilayhi raashinkii ama gurigii fii xiinihi wakhtigii loogu talagalay, atcamahu liahlihi, ehelkiisa uu siin jiray. Marka saasuu ahaa. Falammaa balaguu markay soo gaareen albaaba, albaabkii, kharajad waxaa u soo baxday ilayhim xaggooda, waa nebiga Abubakar iyo Cumare, Ummu Ayuub. Ummu Ayuub baa u soo baxday. Wa qaalad waxay tihi: marxaban, soo dhowow, binnabiyi illaah, nebiga Ilaahayow, wa bimanna ha soo dhowaadaano macahu, rasuulka la jiro, rasuulka iyo inta la jirtaba soo dhowaada. Faqaala laha anabiyu calayhi asalaatu wasalaam: ayna Abuu Ayuub buu yidhi. Ila ninka guriga iskale waa in la weydiiyaa. Gabar soo gal kuti layskagama galo. Ayna Abuu Ayuub? Abuu Ayuub aaway? Fasamica Abuu Ayuub wuxuu soo maqlay sawta annebiy, codka nebiga. Wa kaana yacmal, wuxuu ka shaqaynahay, wa kaana wuxuu ahaa yacmalu mid ka shaqaynaya fii nakhlin, beer qariibin lahu, asaga u dhow, beer aan gurigiisa ka fogayn ayuu ka shaqahaayey.
Wuu soo maqlay hadalkii nebiga. Fa aqbala, wuu soo qaabilay, yusricu, asagoo soo degdegaya, wahuwa yaquul, odhanaya: "Marxaban birasuuli illaahi wa biman macahu." Soo dhowaada nebigii inta la jirtow. Uma atbaca, wuxuu raacsiiyey intaa ila cuntadii waa laga cunay nebiga, wakhtigiis wakhtigan buu socdaa. Qaa'ilan, asagoo odhanaya: "Yaa nebiy allaahi, nebigii Ilaahayow, laysa ma aha haadaa kan bilwaqti aladii wakhtigii kunta aad ahayd taji'u fiihi mid yimaada. Wakhtigii aad imaan jirta maba ahee, maxaa dhacay?" Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: "Sadaqta, run waayo," buu yidhi, wakhtigii ma anagaa soo daahnay. Uma intalaqa, waa tegay Abuu Ayuub ilaa nakhiilihi, beertimireeddiisii buu aaday. Faqataca min, wuxuu uga soo gooyey cidqan, laan, fiihi, beertii, tamrun wa rutabun wa busrun, intaba ay ku taalo. Waa anwaac timir ah, magacyee leedahay, laakiin dadka beeraha timirta yaqaana magacyaalkeedee marna waa bislaatay, marna way bislaan rabtaa, marna khajawqaja waayo aad bay u macaan tahay, biseel bay u dhowdahay. Noocyo noocaasay markaa kala leedahay timirta. Tamrun timir, wa rutabun iyo wa busrun, waa noocyo timirta ka mid ah. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Maa aradtu, ma aanan doonin, an taqtaca haada, midkan inaad soo goyso, allaa jannayta lanaa, maxaad noogu soo goyn weysay, min tamrihi, mirihiisa. Timirtan inaad soo goysaan jeclaan lahaa." La'aantii oo dhan buu ruf soo siiyey oo u soo wada gooyey. Faqaala wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, axbabtu, waxaan jeclaystay, an ta'kula, inaad cunto, min tamarihi, timirtiisa, wa rutabihi, rutabkiisii, wa busrihi, busrigiisa, intaasoo dhanba qaybihiisa kala duduwan inaad cunto ayaan jeclaystay. Intaa ma ahee weliba wala adbaxanna, waan kuu qalayaa oo waan kuu qalayaa, laka, adiga aydan sidoo kale xoolana waan kuu qalaa buu dhahay. Timirta iisii cun, timirta sii cun, waan kuu gowracayaaye. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: "In dabaxta, haddaad wax qalayso, falaa tadbaxanna, hanoo qalin, daata labanin, midda caanaha u saaxiibka ah, ri wax nuujinaysaa hanoo gowracin." Fa akhada Abuu Ayuub, wuxuu soo qaaday jadyan, orgey, orgi buu soo qaaday. Fadabaxa, wuu qalay. Uma qaala, wuxuu ku yidhi liimra'atihi, naagtiisii: "Acjinii, muufay oo qoosh, wakhbizii, muufay, lanaa anaga. Cajiinka intaad qasto muufo noo sameey. Wa anti, adigu, aclamu baa tahay mid aad u yaqaana, bilkhabsi, qubuska, muufada ama kibista ama mataqaanaa waxyaabaha la muufeeye la dhejiyo, aad bay khabiirad ugu ahayd, aad baad u taqaanaaye." Uma ka bacdi akhada, wuxuu soo qaaday Abu Ayuub nisfa aljadyi, orgeyga nuskiisuu soo qaaday, cad ka mida hilibkii. Fadabaxahu, fatabakhahu, wuu kariyey, waa maraqeeyey. Wa camada, wuxuu u qasday, ilaa nisfihi athaani, nuskii labaad. Fashawaahu, waa u dubay, wuu u shiilay nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabad iyo labada la socota, labadiisii saaxiib. Cadka hilibka mid ahna maraq ahaan buu ka dhigay, qaybta ka soo hartayna shawaayo ka dhigo, waa dubay. Marka la dubay hilibku aad buu markaa u macaan yahay. Falamaa madija, markuu karay ama uu bislaaday, alطacaamu, طacaamkii oo wadica, la soo dhigay, bayna yaday nebiy, nebiga hortiisii, wa saaxiibayhi, labadiisii saaxiib, akhada arasuulu, rasuulku wuxuu soo qaaday qidcatan, gobol oo min aljadyi, orgiga ka mid ah, macnaa orgiga hilibkiisii gobol ka miduu soo qaaday. Wa wadacahaa, wuxuu dul saaray, fii rakiifin, rakiif, muufadii, xabad muufo ayuu soo qaaday ama kibistii intuu soo qaaday ayuu dul saaray hilibkii. Wa qaala wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Ayuub, baadir, degdeg, bi haadihi alqidcati, gobolkan, ilaa Faadimata, Faadima ugey," buu dhahay, waa gabadhiisa sal alla alayh wasalam. Fa innahaa, maxaa yeelay, lam tusib, ma aysan helin mana cunin, midla haadaa, kanoo kale, mundi ayaa maalma foog ah ugu dambaysay. Ugey buu dhahay rasuulka sal alla alayh wasalam. Falamaa akaluu, markay cuneen, wa shabicuu, ay dhargeen, qaala anabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: "Khubsun, canjeero ama muufo ama kibis, walaxmun, iyo hilib, wa tamrun, timir, wa busrun wa rudabun, busr iyo radab, intaasoo noocyo timireed ah." Wadamacad caynaahu, waa ooyey markaas sala allahu calayhi wasalam. Hadalkii baa ka soo bixi waayey. Khubsun walaxmun wa tamrun wa busrun wa rutabun. Wadamacad, waxaa soo daatay, caynaahu, indhihiisii. Waa ooyey rasuulka sal allahu calayh wasalam. Uma qaala wuxuu yidhi: "Waaladii nafsii biyadihi, macbuudka nafsadayday gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, inna haadaa, midkan, huwa anaciimu, naciimadii waaye, alladii tus'aluuna, laydin su'aalaya, canhu, xaggiisa, yowma alqiyaama. Uma latus'alunna yowmaidin can alnaciim." Waxaan la cunaayo, waxaan la cabaayo, Caafimaadkan kulli waa la isweydiinayaa, walaalayaal. Ee fa in asabtum, haddaad heshaan, waa sida lagu badbaadi karo, midla haadaa, kan oo kale, oo fadarabtum, aad gelisaan ood ku garaacdaan, biaydiikum, gacmihiina, fiihi, gudihiisa, faquuluu, dhaha, bismi illaah. Markaad cunaysaan bismi illaahi dhaha. Fa idaa shabictum, haddaad dheragtaan, faquuluu, dhaha, alxamdu lilaah, ilaahay baa mahad iskale, alladii allii huwa asaga ashabacanaa na dharjiyey, wa ancama, noo nimceeyey, calaynaa korkeenoo, fa afdala, noo badbadiyey, nagu fadlisiyo, noo siyaadiyey nimcada. Uma nahada arasuulu, rasuulku waa hinqaday, waa kacay, macnaa u istaagay, salawaatu ullaahi calayh. Wa qaala liabi ayuuba, wuxuu ku yidhi: i'tinaa haddan, beri noo imow adigana, i'tinaa haddan, beri noo imow. Wa kaana calayhi asalaatu wasalaam, rasuulku wuxuu ahaa sal alla calayh wasalam, laa yasnacu lahu axadun, qof hadduusan uma sameeyo macruufan, qof macruuf u sameeyayi ma jiro, ilaa axabba, wuxuu jeclaan jiray, an yujaaziihi, inuu ka abaalmariyo, calayhi, wanaaggii loo sameeyey. Laakiin Abaa Ayuub lam yasmac daalika, ma maqlin, beri noo imow ma maqlin. Faqaala lahu Cumar baa wuxuu ku dhahay, ridwaanullaahi calayhi, raadihaashada alle korkiisa ha ahaatee, Cumar: ina alnabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam, ya'muruka, wuxuu ku farayaa, Abaa Ayuubow, an ta'tiihi, inaad u timaado, qadan, berita, ya Abaa Ayuub, beri imow buu rasuulku ku leeyahay. Faqaala Abu Ayuub wuxuu dhahay: samcan wa taacan lirasuuli illaah, waan maqlay waana ateecay rasuulkii alla sal allahu alayh wasalam. Falamaa goortii kaana alghaddu, beri la gaaray, dahaba, wuu soo baxay Abu Ayuub ila alnebiy, nebiguu u yimid calayhi asalaatu wasalaam. Fa actaahu waliidatan, waliida la siiyey, gabar yar ayaa la siiyey, waliida ah, kaanat takhdimuhu, u shaqayn jirtay, u adeegi jirtay rasuulka. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: istawsi bihaa, u dardaaran gabadha, khayran, khayr u dardaaran, yaa Abaa Ayuub, fa inna annagu lam nara minhaa, xaggeeda kama arkin, ilaa khayran, wanaag maahane, maa daamad cindanaa, intay agteenna joogtay. Gabar hagaagsan, fiican oo khayr mee aan xumaan ku arkin yay ahayde. Caada, wuu soo laabtay Abuu Ayuub ilaa beytihi wa macahu alwaliidatu, weliidadii addoontii baa la socotaa. Falammaa ra'athaa, markay aragtay Ummu Ayuub, qaad waxay tidhi: liman haadihi yaa Abaa Ayuub? Abaa Ayuub, yaa iska leh? Liman haadihi, yay u sugnaatay? Qaala: lanaa, anagaa iskale buu yidhi. Manaxanaa, waxaa na soo siiyey, iyaaha, ayada, rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaalad waxay tidhi: acdim, alla weynaan badnaa, bihika min maanixin, macnaha rasuulkay ula jeedaa, cid wax wax siisa aad iyo aad ninka ugu siisma weyn ayuu rasuulku ahaaday. Wa akrim, karaamo badanaa, bihaa, ayadu ula jeedaa, min minxatin, wax laysi siiyo. Wax laysi siiyana waa midda ugu weyn, qof wax bixiyana waxa ugu weyn waayo rasuulka sal alla alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: waqad awsaanaa, wuxuu noo dardaarmay rasuulka, bihaa, ayada, khayran, inaan khayr u dardaaranno. Khayr u dardaarma ayuu rasuulku nagula soo dardaarmay. Faqaalad waxay tihi gabadhii: wa kayfa nasnacu bihaa, maxaan samaynaa waayahe, xataa tunfida, ilaa aan fulino wasiyata rasuuli illaahi sal alla alayh wasalam? See oo noogu suurogeli kartaa inaan dardaaranka nebiga fulino? Faqaala wuxuu yidhi Abu Ayuub: wallaahi baan ku dhaartay, laa ajidu, heli maayo, liwasiyati rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calay wasalam dardaarankiisa, bihaa, ayada uu noo dardaarmay, khayran, wax ka khayr badan, min an uctiqahaa, inaan xoreeyo wax ka fiican oo hadda aan arkayno dardaarankii rasuulka ahaa, khayr u dardaarma saasaan arkaa. Faqaalad waxay tihi gabadhii waa Umu Ayuube: hudayta, waa lagugu hanuuniyey, ila asawaabi, sidii toosnayd, wa anta adigu muwafaqun, ku waafaqay sida fiican baa tahay. Uma actaqahaa, kadibna wuu xoreeyey Abu Ayuub gabadhii waliidadii addoontahayd ayuu markaa xoreeyey. Haadihi, intaasi waa bacdu suwari xayaati Abi Ayuub, Abi Ayuub noloshiisii qaabkeeda qayb ka mid ah, Abi Ayuubkii Alansaari ahaa, fii silmihi, markuu nabadda qabo, waa markuu gurigiisa joogo. Falow utiixa, hadday kuu suurageli lahayd, laka adiga, an taqifa, inaad dul istaagta, calaa bacdi suwari xayaatihi, noloshiisa qaabkeeda, fii xarbihi, xilliga dagaalka uu ku jirana, la ra'ayta cajaban, waxyaableed baad arki lahayd. Waay taa waa intuu gurigiisa joogo ee xilliga silmiga iyo nabaddu ay jirto. Laakiin haddii adigu ay kuu suuro gasho, falow utiixa Hadday kuu suuro gasho laka adiga amay kuu suurogeli lahayd an taqifa inaad dul istaagta calaa bacdi suwari xayaatihi, noloshiisa qaabkeedoo fii xarbihi, xilliga dagaalka uu ku jiro ah, la ra'ayta cajaban, yaab baad arkaysaa. Faqad caasha, wuu noolaaday Abu Ayuub radia allaahu canhu, ilaahay ha ka raadi noqdee, tuula xayaatihi, noloshiisa dheeraanteeda, haaziyan, asagoo duulaano ah, duulaaye ayuu ahaa, xataa qiila, ilaa la yidhi, innahu Abu Ayuub lam yatakhallaf, kama dibdhicin oo kama harin, can ghaswatin, duulaan ghasaaha almuslimuun, muslimiintu ay duulaan qaadeen, mundu laga soo bilaabo wakhtigii cahda arasuuli, rasuulka uu la ballamay, ilaa zamani Mucaawiya laga gaaro, ilaa idaa kaana ilaa inuu yahay maahane munshaqilan mid kaga mashquulsan canhaa duulaankaa biukhraa, mid kale. Saddex duulaan haddii hal mar la qaado mid unbuu ku jiraa. Saasuu markaa ahaa. Wa kaanad waxay ahayd aakhiru ghasawaatihi, duulaabadiisa ka ugu dambeeyey, xiina wakhtigii jahaza, uu qalqaaliyuu diyaargareeyey Mucaawiya jeyshan ciidan biqiyaadati ibnihi, uu hogaaminayay wiilkiisii Yaziid ahaa, Yaziid ibnu Mucaawiya, lifatxi alqistantiniya, Qistantiniya meel la dhaho markii la furanayey. Wa kaana Abu Ayuub wuxuu ahaa aandaaka wakhtigaa shaykhan, oday, daacinan, gaboobay, kor u batay, fi sinni, xagga da'da, yaxbuu ku tallaabsaday ama gaaray naxwa 80, 80-ka oo kale, 80 jir meelaha buu u dhowaa, min cumrihi, cumrigiisa. Falam yamnachu, kama reebin, daalika, arrintaa weynaanta ah, min an yandawi, inuu ku biiro, taxta liwaa'i Yaziid, calankii Yaziid uu hogaaminayo hoostiisa inuu ku biiro, wa an yamkhura, inuu jeexo, ghubaaba albaxri, badda hirkeeda, ghaasiyan asagoo duulaya, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa. Laakinahu, laakiin lam yamdi, kama soo wareegan, hayru qaliilin, wax badan, xataa calaa munaasalati alcaduwi, cadowga ku degitaankooda, macnaha cadowgii in la munaasaleeyo guryo ay degnayn lagu gaaro wax badan kama dhinnayn, xataa marida, ilaa uu xanuunsaday Abu Ayuub maradan, xanuun aqacadahu, ka fadhiisisay, can muwaasalati alqitaali, dagaalka inuu sii wado, dagaalka inuu sii xidhiiriyo xanuun ka reebay baa qabtay. Fa jaa'a Yaziid baa u yimid liyacuudahu, suu u soo booqdo, wa sa'alahu, uu u weydiiyey wuxuu u baahan yahay. Alaka min xaaja, dan wax ma u baahan tahay buu dhaha, ya Abaa Ayuub, Abaa Ayuubow, waad xanuunsan tahee, maxaan kuu qabanaa? Faqaala wuxuu dhahay: iqra' iga gaarsii oo ku aqri canii xaggayga assalaama, salaan iga gaarsii, calaa junuudi almuslimiin, muslimiinta ciidankooda. Wa qul lahum, waxaad ku dhahdaa, yuusiikum, wuxuu idiin dardaarmayaa Abu Ayuub, an tuuqiluu, inaad horay u sii gashaan, fi lardi alcaduwi, dhulka cadowga, ilaa abcadi gaayatin, haaye iyo meesha ugu dambaysay ugu fog ilaa aad gaartaan socda. Wa an taxmiluuhu, iyo inaad qaadaan, macakum, micigiina, Abuu Ayuub inaad xambaartaan uu idinla socdo. Wa an tadfinuuhu, inaad ku aastaan, taxta aqdaamikum, lugihiina hoostooda, cinda aswaari alqistantiiniya, Qistantiniya tiirarkeeda ama aswaarteedii derbiyaalkeeda hoostooda ama agtooda inaad ku aastaan. Intaa markuu yidhi, walafada, wuxuu tufay, anfaasahu, naftiisii, aldaahirata ee daahirka ahayd. Waa dhintoo naftii baa ka baxday. Istajaaba, way ajiibeen oo way fuliyeen jundi lmuslimiin, muslimiinta ciidankooda, liraqbati saaxibi rasuulillaahi, saaxiibkii nebiga wixii uu jeclaa ayay ajiibeen. Wa karruu, waxay ku rogaal celiyeen oo ay dagaal ku qaadeen, calaa jundi alcaduwi, cadowga ciidankooda, alkarata bacda alkara, rogaal celin rogaal celin ka dambaysa, weerar weerar ka dambeeya, xataa balaquu, ilaa ay gaareen, aswaara alqistantiniya, wahum ayagoo yaxmiluuna, xambaarsan, Abaa Ayuub macahu, micigooda, asoo meyd xataa u dagaalamay. Wa hunaaka, meeshaasay, xafaruu lahu, waxay ugu qodeen, qabran, qabri, wawaaruuhu fiihi, way ku aaseenoo way ku duugeen. Raxima allaahu, ilaahay ha u raxmado, ha u naxariisto, Abaa Ayuub Alansaariy. Faqad abaa, waa diiday, ilaa an yamuuta, inuu ku dhinto maahane, calaa duhuuri aljiyaad, fardaha dhabaradooda, alsaafinaati, saddex ku istaagga ah, fardaha saafinaadka ee dheereeya ee saddex ku istaagga ah. Farasku markuu istaagaya hal lug buu kor u qaadaa. Haaziyan, duula ah, fii sabiili illaahi, jidka Allana uu ku duulaya ma ahee wax kale waa diiday.
Wa sinnuhu da'diisuna taqaarabu ay u dhoweyd 80, 80 jir. 80 jir jar ciyaaraa ma ahayne, 80 jir diinta alla difaacu ahaa. Camr ibnu Jumuux baanu geli doonaa beritoole haddii Rabbi idma subxaana wa tacaala, balse maanta meesha ha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanah wa tacaala aclam.